Culuumudiinka Somaliland ayaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland u gudbiyey in la joojiyo hanaanka ololaha doorashada Somaliland. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa ka soo diray Xasan Maalider.
Kulankani culimaaudiinka Somaliland ay la yeesheen guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii ay culimaaudiinku u gaadhsiin lahaayeen war murtiyeed iyo baaqyo ay ka soo saareen ololaha xisbiyada, kaasoo culimaaudiinku ay ka codsadeen xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland in xisbiyadu ay u ololeeyaan si anshax ka muuqdo. Ugu horreyn, xubno ku hadlayey afka culimaaudiinka ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland u soo jeediyey in gebi ahaanba la iska dhaafo ololaha xisbiyada, iyagoo guddiga doorashooyinkana u soo jeediyey waano iyo guwaabooyin la xidhiidha shaqada guddiga doorashooyinka.
In la soo gaabiyo ololaha qaabkan ah, intaana lagu joojiyo, sidaana bulshada lagu wargeliyo, xisbiyaduna ay aqbalaan, si loo yareeyo fasaadkan socda loogana hortago dhib ka iman karta. Laba, haddii aanay taasi suuragal ahayn, waa in isu soo baxa lagu soo koobo marba gobolka uu joogo murashaxa maalintaa u leh, gobollada kalena ay ka nastaan. Saddex, in xisbiyada lagu qanciyo inay ololaha noocan ah ku beddelaan qaabab kale oo ay fariimahooda u gaadhsiin karaan taageerayaashooda, sida inay garoomo loo asteeyey kula hadlaan taageerayaashooda maalmo loo xadiday.
Marka waa ogna de waanu ogna runtii in dastuurku qorayo inuu garaan 21 maalmood la kaambeyn gareeyo, laakiinse haddii kaambeynkeeni qaloocday, dee waxa weye runtii haddaan la rogrogin rag baan helinay, miyayna u baahnayn xag kale uga wareegno.
Waxaan jecel lahay Ilaahayna inaad la kaashataan, cadaaladdana ilaalisaan. Haddaad cadaaladda ilaalisaan, idina geesiyaal baydu noqon, go'aankiinana waydinku kalsoonaan.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan Warsame, guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Wacays iyo sidoo kale komishineer Cabdiraxmaan Sagal waxay dhammaantood sheegeen in si cadaaladi ku dheehan tahay ay u gudan doonaan waajibaadka saaran.
Xagga iyaga hadday tahay tii ammaanada iyo hadday tahay tii farsamada, labadiiba waan dhammaystirnay insha Allah biidni illahi kariim. Markaa taa horta waad ku caloolfayoobaanaysaan, wax xagga iyaga ka soo noqonayaa ma jiraan maanta insha Allah biidni illaahi kariim. Waa hal far iyo hal qof.
Annaga xil baana saaran, xilkana saaran dhaar baanu ku marray, Ilaah waa nagu ogyahay. Yaa waynu ku wadaynaa, cadaaladna waanu sugaynaa inta garashadeeda ah.
Horta halka ciladee jirta, komishinku markuu samaynayey ololaha, sidaa iminka aa uga walwalsan tihiin buu uga walwalsanaa isagoon bilaaban. Komishinku wuxuu is weydiiyey maxaa ugu yar ee xeerka ogol yahay? Waa 21 cisho. Baarlamaanka ansixiyey. Xeerku wuxuu ogol yahay inay 21 cisho ay ugu yar tahay oo saas u qoraya. Waxaanu mar haddayna fursad kala haysan aynu kaa qaadanno ka ugu yar, ka yareeyaanu isnidhi. War xeer miyaynu ma haynaa layn? Maya. Oo baarlamaanka miyuu fadhiyaa? Maya. Marka oo wax inuu ansixinaya hadhow daad ka yaraysa wax kugu filan meel istaago oo yidhahdo maanta xeerka dalkay jabiyeen, berri maxay soo saarayaan? Waa khalaas, gartii horteed buu wax tii tiri, dabeedna mar haddii lagu naqdiyana dee waa garanaysaan shareecadoo guddi ma noqonaysid. Halkaas horta waa halka ina xanibtay.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.